Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenani waa kii 46aad ee ka mida kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu bad'i lkhalqi, abuurka bilowgiisii kitaabkiisii wey. Sidee abuurku ku bilowday, makhluuqa abuurkooda. Xadiidka 43 430aad, can Cimraana, Cimraan waxaa laga wariyey, Cimraankii ibni Xusaynin, ina Xusayn ahaan, saxaabi qiimo badan ee mustajaabi dacwaahe, baryadiisa la aqbalo ayuu ahaan jiray. Jirooluu ahaan jiray oo xanuuno badan baa ku dhacay. Xanuunada waxaa ka mid ahaa baabasiir oo aada ula xanuunsaday. Waxaa ka mid ahaa caloolweynaad, uurka inta caloosha inta la ekaatay. Waagii dambe oo nin bukaa boqol u talisaya ayuu isgubay oo dab isku dhadhajiyey. Intuusan isgubin marka malaa'igtaa soo booqan jirto oo u imaan jirto oo soo salaami jirtay. Haddii uu isgubay, malaa'igtii soo salaami jirtay oo u imaan jirtay oo soo booqan jirtay, soo booqashadii waa ka daysay. Allow maxaa igu watay buu odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, cala annabiyi, nebiga dushii, sala allahu calayhi wasalam, nebigaan usoo galay buui. Wa caqaltu naaqatii, wa caqaltu waanan xiray buu yidhi, naaqatiina hashaydii, bilbaabi, albaabka ayaan hashiina ku dhaatoo ku xiray buui. Neef geeloo gaadiduu watay ayuu meel ku xirtay, meel baan ku xirtay buui. Fa ataa waxaa u yimid hu nebiga naasun dad oo min bani Tamiimin, reer Bani Tamiim ah, qoyska reer Bani Tamiim dad ka midana nebiga u yimaadeen. Annaga waa u yimid, qoyskaasna waa u yimaadeen. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: iqbaluu, qaata oo aqbala, albushraa, bishaarada, yaa banii Tamiimin, reer Bani Tamiimow. Wax keenaya inaan jannada Ilaahay idinku bishaareeyo oo diinta Ilaahay inaad fahantaan oo u dhug yeelataan ah iga guddooma. Qaaluu waxay yidhahdeen, waa dad muslimiin ah, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qad bashartanaa, waad noo bishaaraysay oo dee hadda ka hor baa diinta inaan fahna noogu bishaaraysay. Fa actinaa, nasii, maratayni, laba jeer, xoola nasiibaa le, hadda noogu ri bishaarada horaa noogu bishaaraysaye, hadda xoola doon baa nahay, xoola nasiib. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan nebigu hawsha aad buu uga xumaaday oo wejigiisa isbedelay inuu Nebi Maxamed ku yidhaha bishaaradaan iga guddoon aad tirahdo horaan kaaga igu bishaaraysay, xoola isii. Uma dakhala waxaa usoo galay calayhi nebiga dushiisa naasun dad oo min ahlilyamani, reer Yaman ah, qolyo reer Yaman oo socda ayaa u yimid. Reer Yamankuna dad aada u xikmad badan oo murti badan oo qalbi jilicsan oo aada u cajaba ah. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: iqbaluu, iga guddooma, albushraa, bishaarada, yaa ahlalyamani, reer Yamanow, id waqti lam yaqbal aysan yeelin haa iyada banuu Tamiimin, reer Bani Tamiim, ama id cilee lam yaqbal, qolyahani waa qaadan waayeene, idinku iga guddooma bishaarada. Qaaluu waxay yidhaahdeen: qad qabilnaa, waan guddoonnay, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, waanu kaa qaadanay bal hadal ma soo celin. Guushuna saasay ku jirtaa, wixii alla iyo rasuulkiisu ku yidhahdaan maxaggaayo masaasaa loo samaynahaya iyo wax kale toos u qaado. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana: ji'naaka, waan kuu nimid, nas'aluka, annagoo ku weydiinayna, can haadaa, kan xaggiisa wax kaa weydiinayna, al amri, arrinka abuurka uunka sida loo sameeyey annagoo wax kaa weydiinayna, bishaaradeena waa qaadan. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: kaana wuu ahaaday allaahu alle, wuu jiri jiray wey, Ilaahay wuu jiri jiray isagoo keligiis ah. Walam yakun ayaduusan ahayn shay-un wax oo hayruhu asagaan ahayn. Adduunkanba iyadoon waxba aysan adduunku ka jirin buu Ilaahay jiri jiray. Marka adduunkan soo kordhay Ilahay waxba ugama baahna. Wa kaana wuxuu ahaan jiray carshuhu, carshigiisuna, calal maa'i, biyaha dushooda. Carshigu toddobada cir kursi baa ka sarreeya. Kursiga Ilaahay qur-aanka ku sheegay ayatul kursi soo garan maysaan, wasica kursiyuhu samaawaat, kursigaasu toddobada ciroo la isku daray waa ka weyn. Kursigaasna waxaa ka sii sarreeya carshiga Ilaahay. Wa kaana carshuhu calalmaa'i waxaa laga wadaa xilligaas carshiga ayaa abuurnaa. Meesha hadda dhulku uu yahayna toddobada dhul meeshay ku fadhiyaanna biyaha ka hooseyn jira, biyaha oo la jiray.
Biyaha iyo carshigana looma dhexayn, cir baan u dhexayn, kursi baan u dhexayn, ciid baan u dhexayn, buuro iyo geedaan u dhexayn, carshiga iyo biyahaasi ahaayeen. Wa kaana carshuhu cala almaa'i. Wa kataba ilaah wuu qoray fi dikri lawxulmaxfuudka dhexdiisana wuxuu ku qoray kulla shayin, wax walba ilahay lawxulmaxfuudka ku qoray, wax walboo dunidan ka dhacay. Wa khalaqa ilaahay wuu abuuray alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulalkana ilaahay baa abuuray. Lawxulmaxfuudka ka abuur horreeyey. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa bishaarada nebigu ugu bishaareeyey nimankan oo ay diideen, waa ka qaadanaynaa inaysan si fiican samayn. Bishaaraduna waxaa weeye mu'miniin baa tihiine inaad jannada galaysaan, oo ayaguna dee kolay islaamnimadii hore iska itikaaleen oo xoogaa lexdaa jecelna waa gashay. Fadliga reer Yaman ay leeyihiin waan ka qaadanaynaa. Ilaahay meel uu ka soo bilowdaa inaysan jirin, huwa alawalu waalaakhiru waaldaahir. Nabigaa odhan jiray anta alawalu falaysa qablaka shay, allaha awalkaahee horreeyey baa taho wax kaa horreeyey jirin. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, allaha dambeeyaa taho cidina aysan ka dambaynayn. Marka ilaahay waa azali sarreeya, carshigiisa abuur ahaan inuu horreeyey, cirarka iyo dhulalkana ka horreeyey, asaga iyo biyahan aan loo dhexan jirina waa ka qaadanaynaa. Lawxulmaxfuudka wax kastoo dhacaya inay ku qoran yihiinna waa ka qaadanaynaa. Samaawaadka iyo dhulalku iyo cirarku abuurka ilahay bay ka tirsan yihiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, lamaa goortii qadaa uu xukumay oo abuuray allaahu alle alkhalqa abuurka, makhluuqa markuu abuuray, kataba ilaahay wuu qoray fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdii, fa huwa kitaabkaasu cindahu alle agtii ayuu ku sugan yahay, fowqa alcarshi carshiga dushiisuna ku sugan yahay. Lawxulmaxfuudku carshiga waa ka sarreeya. Maxaa ku qoran marka? Waa kana kataba fii kitaabihi ina raxmatiidan wey, ina raxmatii naxariistaydu halabat waxay ka tira badatay oo ka adkaatay ghadabii caradayda. Ilaahay naxariisna wuu leeyaho, waa sifooyinkiisa qaar ka mid ah. Wuxuu labaadoo ilaahay leeyahaa raxmad buu leeyahay. Carada ilaahayna maynu naqaan inagu qaabka ay tahay, laakiin waxaad ku darsataa meeshaasoo ka fahantaa naxariista ilaahay intuu naxariisto iyo intuu caradiisii ciqaabkiisa mariya waxaa badan inta ilaahay uu naxariistaa badan. Sidaa weeye. Ayib, ilaahay marka naxariistiisu waa waasic. Baabu dikri almalaa'ikati, malaa'igta sheegidooda ayuu u baab yahay. Wa axibba jeclow allaaha alle, yuxibaka uu jeclaanayaan annaasu dadku. Wa adwaari khalqi nudfati, iyo candhuufta bani aadamka ee shahwada iyo manida ah xaaladaha ay maraysa marka bani aadamka laga abuuray. Dhowr qodob weeye meeshan. Kow, malaa'igta waa la sheegi doonaa baabkan. Labo, haddaa rabtay dadku inay ku jeclaadaan ilaahay jeclow. Saddex, aadamaha abuurkiisa marka nebi aadan iyo laga soo tago candhuufta laga abuuray maraaxisha iyo heerarka ay marayso ayana waa laga warramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi, idaa goortii axabba uu jeclaado allaahu alle alcabda addoonka. Ilaahay markuu addoonka jeclaado, ilahay waxbuu jeclaada, waa sifa sifooyinkiisa ka mida, laakiin aynaan qaabkeeda aqoon. Naadaa ilaah wuu u dhawaaqayaa Jibriila Jibriil. Muxuu leeyahay ilaahay? Ilaahay wuu u dhawaaqa, dhawaqiisana dee waa kana dhawaaqiisa waa maqlayna, waa kana nabigaa sheegay sal alla alay wasalam. Ina allaaha alle yuxibbu wuu jecel yahay fulaanan hebele, fa axbib jeclowhu asaga, fa axibahu jeclowna waa soo aroortay. Fa yuxibbu waxaa jeclaanaya hu qofkii Jibriilu Jibriil. Fa yunaadii wuu dhawaaqayaa Jibriilu Jibriil fii ahli samaa'i, cirarka makhluuqa ku dhex sugan ayuu ka dhex dhawaaqayaa, ina allaaha alle yuxibbu wuu jecel yahay fulaanan hebele, fa axibuuhu jeclaada. Fa yuxibbu waxaa jeclaanaya hu qofkii ahlu samaawaati cirarka dadka joog makhluuq ahlu samaa'i samada makhluuqa jooga ee mu'miniinta. Humma yuudacu waa loo dhigayaa lahu asaga alqabuulu yeelid iyo jacayl fil ardi dhulka dhexdooda. Muslimiinta waa jeclaanaya oo qalbiga u furahaya. Muslimiintu markay ku jeclaanayaan samadana lagaa jeclaanayo, ilaahina uu ku jeclaanayo, malku Jibriilna uu ku jeclaanayo, waa markaad adigu ilaahay jeceshahay. Qofaan ilaahay jeclayn intaasoo karaamaa ma mariyo.
Marka Ilaahay hadduu ku jeclaado, dadku way ku jeclaanayaan. Can Zayd ibni Wahbin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, wa huwa rasuulkuna assaadiqu waa midka runta sheegaya, almasduuqu ee loo rumeeyo ama laga rumaysto. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, inna axadakum idinka midkiin yujmacu waa la kulminayaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi hooyadii caloosheeda dhexdeeda 40 40 yowman ee maalmood. Candhuuftii manida ahayd ee shahwada ahayd raximka markay ku dhacdo haweenayda, haweenaydaa raximkeedana uu Ilaahay raba inuu ilmo ka abuuro ah, laakiin haddaan ilmo ka abuurmaynin shahwadii haweenaydan ku dhacday ay guteen isla markiiba waa soo daadanaysaa. Ama hadduu ilmo ka abuurayo, wixii ninka ka soo wada baxay ee haweenayda wada galay kulligeed maahana wax yaroo dhibic ka yar oo ka mid ah uun riximka gelaysa. Markay riximka gasho, dhibicdii meeshaha riximkaa gashay baa waxay qaadaysaa, sida Cabdulaahi Mascuud uu sheegay, xidid kasta oo haweenayda xididadeeda ka mid ah dhibicdii baa raacaysa ilaa mararka dambe ciddiyaha salkooda ay shahwadaasi soo gaarto. Markii la rabo dhibicdii marka in la sameeyo, jirkeedaas dhibicdii raacday baa laga soo aruurinaya, riximkii lagu soo aruurinaya oo la keenaya. Teer iyo Nebi Aadanna wixii qofkaa uu ku abtirsanayay oo awowayaal ah mid ka mida unbaa loo ekaysiinaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa hooyadan iyo aabbahan isqaba ee riximkooda ilmaha laga abuuraya inay dhalaan ilmahan u ekay. Dadka qaarkood ay waswaas qaadaan, yirahdaan kan islaantu meel kale ka keentay, DNA ha laga qaado. Markaasaa laga yaaba DNA inta la qaado inuu yeesho hal meel usan u ekayn. Waxaa laga yaabaa odaygii 50aad inuu u egyahay oo uu ka soo farcamay oo uusan asaga iyo islaanta midna aqoon. Ilahay baa bixi. Marka waxba waswaas ha arkin, mid kaa qurux badan iyo mid kaa foolxun iyo mid aan ku raacin iyo haddaad aragtid ha la yaabin. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa 40-kaa beri markuu candhuuftii riximka ku jirto calaqatan xinjir dhiig oo qallalan oo riximka hareerihiisa ku dheggan, mithla daalika 40-kii oo kale. 40 40 markii lagu dara maaqay noqonaya 80. Uma yakuunu wuu noqonayaa mudqatan cad hilib ah, mithla daalika sidaasoo kaleeto, 40 kale 40-kii oo kale maaqay isku noqday 120. Uma yabcahu wuu soo dirayaa Allaahu alle malakan malag. Malag buu marka afraad Ilaahay u soo dirayaa. Malaggan waxaa loo soo dirahayaa mar wuxuu noqday, uma yakuunu wuu ahaanayaa mudqatan cad hilib ah mithla dalika 40-kaasoo kale. Candhuuf buu 40 ahaa, 40-na xinjir buu ahaa, 40-na cad hilib buu yahay. Cadkaa hilibka la rabaa in laga qaado oo la suureeyo oo sawir bani aadam loo sameeyo oo nafta lagu afuufo. Fa yu'maru malaggii baa waxaa la farayaa biarbaci kalimaatin, afar weerood baa la farayaa inuu qoro. Maxay yihiin? Wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahu malaggii, uktub waxaad qortaa camalahu, qofkan camalka uu samayn doono adduunyada intuu joogo qor. Ma camal xunbaa oo wax daran buu samayn doonaa? Ma camal fiicanbaa? Wax qor. Ma camal badanbaa? Ma camal yarbaa? Wa risqahu arsaaqdiisana qor ayaa la odhanayaa. Ma xalaalbaa? Ma xaaraanbaa? Ma risaq waasica loo qorayaa? Ma mid yar baa loo qorayaa? Khalaas, ma cilmiga? Wixii uu arsaaqan lahaa meeshaasaa loogu qoraya. Waa qodobka labaad. Saddex, wa ajalahu ajashiisa iyo madashiisa nololeedna waad qoraysaayo, cimrigiisu ma dheeraan doonaa mise waa gaaban doonaa iyo maalinka ay naftu ka baxayso qor, ayadana waa la qoraya. Wa shaqiyun mid ayaan daran inuu yaho ahlu naar ah, aw saciidun ama mid liibaanayoo fiican uu yahay qor. Xikmadda Ilaahay siday keensatay baa la qoraya. Haddii ahlu naarnimo loo qorana xikmad baa keensatay, waa xikmad Ilaahay. Haddii ahlu janno loo qorana waa xikmad Ilaahay. Afartaasba uurka hooyadaabay ku qorayay, adoo ku jira oo aan soo bixin ayaa qalinka lagu duugay. Ma dhici kartaa wax maalinkaa la qoray in lagaa daayo, lagaa bedelo? Wixii lowxul maxfuudka kugu qoran lama bedeli karo, laakiin wixii malaguu og yahay Ilaahay waa kaa bedeli karaa. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit. Ilahay wuxuu rabuu tirtiraa, wuxuu rabana waa sugaa. Cumar baa odhan jiray, Ilaahu maalinkan caloosha noocaas ku ahaa Ilaahu ayaan darra haddaad ii qortay iga tirtiro, iga dah, wuu odhan jiray. Uma yunfakhu, waa lagu afuufayaa, fiihi dhexdiisa, alruuxu, nafta. U fiirsa marka camalkaaga iyo ajashaada iyo risqaaga iyo ayaan darro iyo ayaan wanaag laguu qorayo, nafba kugu afuufnaba, adoon naftaba lagugu afuufaynba afartaa la qoro. Uma dee waa tii la odhan jiray tartiib iyo taraakhi bay kutusaa markaa ka bacdi, waa tii la odhan jiray. Uma yunfakhu, waxaa lagu afuufayaa, fiihi dhexdiisa, alruuxu, naftaa lagu afuufaya. Ayib, fa ina arajula, ninka, gabadhuna waa la mid oo minkum idinka idinka mid ah, la yacmalu, wuu shaqaynayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka ahan, baynahu asaga iyo wa bayna aljannati, jannada dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun mooyaane. Suu u shaqaynayo, cibaado fiican, cibaado fiican, salaada u tukan, kitaabta u akhrin, kitaabta u dhagaysan, u quman yahay, tubta toosan uu taagan yahay. Markuu aakhiru xayaatihi marayo, noloshiisa dabayaaqadeedii, oo la isleeyahay maantuba qabri ugu dhow yahay oo khaatimadiisu fiicnaanaysaa, fa yasbiqu, waxaa usoo hormaraya o usoo degdegaya, calayhi dushiisa, kitaabuhu, qoraalkiisii intaan naftaba lagu afuufin la qoray, oo ahaa inay ayaan darra u qoran tahay iyo nasiib darra. Intii horena waa inala fiicnaayo, waddo fiican buu ku socday. Markaasuu wuxuu ka leexanayaa waddadii lagu yaqaanay. Fa yacmalu, markaasuu samaynayaa, bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkiisa. Markaasaa laga yaaba, war qofkii sheekhaha maxaa ku dhacay? War qofkii fiicnaan jiray maxaa ku dhacay? War qofkii masaajidda ku tukan jiray maxaa ku dhacay? Geeridiisibaa soo dhow oo waxaa laga yaabaa isagoo sidaas ku dhintay in la arka marka dambeeto. Ayib, wa yacmalu, wuu samaynayaa qofku, bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkiisa ayuu samaynayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahan, baynahu asaga iyo wa bayna naari, naarta dhexdeeda, ilaa diraacan, dhudhun mooyaane. Qof waxaad arkaysaa adduunyadiisa iyo cimrigiisa kusoo dhammaystay fitno, wax kharbudaad, kufsi, dhac, dil, isbaaro, boob, cay, xaaraan cun, salaad iyo soon iyo sakala'aan iyo balwad iyo daraagis. Markaasaa isleeda, waryaa kan kuwa Soomaalida waxay yidhahan kaasoo kale naarta kabaha looga bixin maayo. Waxaad moodaa naarta kabaha in lagu gashaan haya, yaa ka warqaba in kabaha lagu gashanay in kaleeto. Hebel naarta kabaha looga siibi maayo. Ninkii sidii sida lagu yaqaanay hadhowa waxaad arkayno ninkii masaajid ku jira, roy kaalaya arka, warsoo kii wax dhici jiray ma aha, warsoo kii saasaha ma aha, kaala diinta Ilahay ka muuqato ku dhaqmay. Maxaa dhacay? Intaan nafta lagu abuurin baa laga yaabaa Ilaahay ayaan darra inuu u qorayo, haddeeraa kitaabkii usoo hormara. Fa yasbiqu, waxaa usoo hormaraya o usoo degdegaya, calayhi dushiisa, alkitaabu, qoraalkii isagoona ifkaan imaan la qoray. Fa yacmalu, markaasuu samaynayaa, bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkiisa, markaasuu jannada gelayaa intuu sidaa ku dhinto, xusnu khaatima. Sidaa awgeed baa xadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay qof nool camalkiisa ha ku kadsoomin ilaa aad fiirisid muxuu camalkiisu ku dambayn doonaa. Maraaxisha inagii soo maray, mara biyaad ahay candhuuf. Waxaa cajiiba, candhuuftu waa shay qoyan oo dareeraya. Meesha aad ku jirta waa rixim jilicsan, waana meel foorarta. Shay qoyan meel foorarta hadduu ku jirana, farjigii uu ka galayna waa fooraraa. Haddii shaygii qoyan yaho, shay dareeraa uu yahay, meesha lagu shubay meel jilicsanoo foorarta ay tahay, farjigii uu fooraro, kabacdina meeshaas Ilaahay uu kugu hayo oo riximkii uu isxiraya markaad geshay, oo aad dhiig noqotay qalalan oo yara, oo aad cadi heliba noqotay, oo aad haddana nafta lagu afuufay, oo meesha ciriiriga aad kusoo barbaartay, oo meel ciriiri oo kale aad soo martay, oo aad kabacdi adoo qaba meel iska oli jirto oo murjuq ah, oo aad kabacdi soo barbaartay. Waa kuwa caaw darsiga la dhegeysanaya, la akhrisana. Ilaahayga abaalka iyo nicmadaa kuu gala inaad ku shukrido, mar walba nicmada aan xasuusnaan waa muhim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana, markuu ahado, yowmuljumucati, jumcada maalinkeeda, kaana waxaa ahaanaya, calaa kulli baabin, irid kasta dushiisa oo min abwaabilmasjidi, masaajidka iridadiisa ka mid ah, almalaa'ikatu, malaa'ig baa soo istaagaysa. Firdows maaqa ilbaab buu leeyahy, albaabkaa laga soo galana kuwa istaagaya, kuwa xagga dumarku ka soo galana kuwa istaagaya. Albaab kasta 10 albaab hadduu leeyahy, kubanaan waxaad aragteenoo albaaba uu xaramku leeyahay, malaa'ig baa dhooban. Innagu dadka un baynu aragnaa, malaa'igta ma aragno. Albaab kastoo ka mid ah albaabada masaajidka malaa'ig baa istaagaysa. Yaktubuuna, waxay qorayaan, alwala, kan ugu horreeya, falawala, kan ugu kusii xiga. Say dadku u kala horeeyaan magacyadooda la qoraya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Diiwaankaasaa lagu gelinayaa maalinka. Haddaad waqti hore timaadid, camalkaagaa wanaagsan oo masaajidka inaad waqti hore timid oo yaa lagu qoraya. Fa idaa goortii jalasa uu fadhiisto alimaamu, imaamku, Khadiibkii khudbayn lahaa markuu mimbarka soo fariisto, dawow way laabayaan asuxufa, waraaqihii ay dadka magacyadooda iyo ku qorayeen waa isku duubayaan. Wa jaa-uu way imaanayaan, yastamicuuna iyagoo dhagaysanaya addikra, khudbada, xuskaa Ilaahay oo khudbadaah khadiibku uu khudbaynayo. Khadiibkii wuxuu khudbaynayo khudbad fiican ba hadduusan sheegayna, balaayo sheegaya, malaa'igtii dhib buu usoo kordhinaya. Khudbada marka dadka khudbaynaya inay dadka wanaag u sheegaan baa la rabo, aysan caytamin. Ayib, marka dikrigaa Ilaahay bay dhegaysanayaan. Kitaabku wuxuu ahaa dee kitaabu badi lkhalqi baan ku jiray. Waxaan kaloo ku jiray Ilaahay baabu dikri malaaika, malaa'igta in la sheego, malaa'igtu shaqooyin kala duwan inay qabtaan, kuwa raximka wax ku afuufahaya, kuwa dadkii jeclaanahaya, kuwa waxa weeye dadkii qorahayo oo masaajidda albaabadooda taagan maalinka jumcada oo magacyadii dadka qorahaya oo khudbadii dhegaysanhaya, way kala duwan yihiin. Can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu igu yidhi lii aniga Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, man qofkii maata geeriyooda oo min ummatika ummadaada ka mid oo laa yushriku aan la wadaajinayn billaahi alla shay-an waxba, oo aan Ilaahay cibaadadiisa cidna ugu darin oon mushrik noqon, Ilahay keligii caabuda, dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannada. Ilahu naga dhig dadkaas. Waa qof Ilaahay keligii caabudaya, xuquuqda Ilaahay u goonidaahu keligii uu u baraxtiraya. Aw lam yadkhul, ama ma galo, alnaara, naarta ma galo. Qofkaa naarta ma gelayo, hadduu galana ku waari maayo, waa laga soo saaraya. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi, wain zanaa, haba zinaysta hadduu doono, wain saraqa, hadduu doono waxaa xado. Qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, wain macnadu waa maxay? Wain zanaa wain saraqa, hadduu doono ha zinaysto, hadduu doono waxa xado, mar haddaad towxiid ku dhimatay jannaad gelaysaa, haddaad doontidba cadaabka soo maro. Zinadu waa xaq Ilaahay kugu leeyaho aad dayacday, sariiqaduna waa xaqay dadku kugu leeyihiin oo aad ku xadgudubtay. Si kastood xadgudub u gashay, mid dad iyo mid Allah aad ka gashayba, mar haddaad muslim tahay caymo iyo rajaad leedahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tihi, xashawtu waxaan u cubay lilnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam wisaadatan barkin. Cubitaanka waxaa laga wadaa barkinta, barkimaha aynu barkanno gudaha soo suufkagama jiro. Marka barkintiibaan waxaan ku cubay harqad intaan soo qaatay, harqadii barkinta ayaan wax ku cubay. Waxay ku cubtay sheegi doontaa. Xashawtu waan u cubay lilnabiyi nabiga sal alla alay slam wisaadatan barkin, barkintaasoo fiiha dhexdeeda ay ku sugan yihiin tamaathiilu sawiro, waxyaala sawira leh ayaan barkintii nabiga ku cubo gelgeliyey. Kaannahaa iyada aad moodaysid numruqatun, numruqo aad moodaysid, numruqo ayaad moodaysaa, nooc shabeelka oo kaleeta camar maahane, waa sawiro weeyaan baa laga wadaa. Nooc sawirahaad moodaysa, waa sawiro laakiin nooc numruqahaad moodaysa. Fa jaa'a wuu yimi, faqaama wuxuu istaagay bayna albaabayni, labadii irid dhexdooda ayuu istaagay. Albaabkii guriga wuu soo galo kor, laakiin guriga kiisi muusan gelin. Wa jacala wuxuuna bilaabay yatagayaru inuu doorsoomayo, isbedelayo wajhuhu wejigiisu. Faqultu waxaan idhi, maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisu? Riwaayad kale waxay sheegaysaa, Ilaahay iyo rasuulkuba waan u toobad keenayaaye, maxaan dembi oo gala? Maxaad gurigayga usoo geli laada? Maxaad wejiga igu beddeshay? Maxaan galoo khalad ah? Qaala nebigu wuxuu yidhi, maa maxay bay baalu haadihi, tan ayadaa xaalkeedu yahay, alwisaadati ee barkinta? Waa maxay barkintaani? Qultu waxaan idhi, wisaadatun waa barkin oo jacaltu aan kuu yeelay haa ayada laka adiga litadajica saad ugu jiifsata calayha dusha. Haweeney marwo ah oo nebigeeda u ixsaan samaynayso oo xusnul mucaashare iyo gobannimo ku dhaqmaysa ayaaban isu arkahayay oo maantao dhan baan isxilqaamayay oo barkintaan habaynahayo, hadda dhan ka cubahayo, waxaa sawiradan aan kuu geliya saad ugu seexatay. Qaala nebigu wuxuu yidhi, amaa calimti, miyaadan ogeyn, anna almalaa'ikata malaa'igtu laa tadkhulu inaysan gelin beytan guri, gurigaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay suuratu sawir. Guri sawir ku yaallo, sawirku waa macsiyo Ilaahay lagu caasinayo. Waa midda labaade, waa mudaahaat likhalqi illaahi oo Ilaahay baa wax sawiroo wax abuura. Marka qofkan wax sawiraya wuxuu u ekaysinaya qof isu iska dhigaya qof sidii Ilahay o kale asna wax u abuuran kara. Sawirka laga hadlayo waa sawir gacmeedka, ama waxyaalahan kaleeto hadda in la isticmaalo oo bigjaradan ay qabanayaan iyo kaamirooyinkan iyo waa masale khilaafiya culimmada qayb badan oo ka mid iyo jumhuurtooduna ay u badan yihiin. Sawir ma ahna, waa muraayadda aad isku aragto hooskaaga la qabtay oo kaleeto wey. Ee sawir hadda lagu sawiray ma aho gacan lagugu sameeyey.
Waa kow. Wa inna man ruuxii sanaca sameeya assuurata suurad yucadabu waa lu cadaabayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Yaquulu ilaah wuxuu odhan: axyuu nooleeya maa wixii khalaqtum aad abuurteen ood sawirteen, sawidhadii aad sawirteen idinku nafgeliye, mana gelin karaan. Inta aad ka gelinaysaan naf baa laydin cadaabaya, weligood cadaab bay ku jirayaan wey. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa gurigaaga, xaaskaaga iyo ilmahaaga wax ilaahay uusan raalli ka ahayn inay khaldan hadday sameeyaan inaan looga raalli noqone la yidhaahdo guriga anugu soo geli mahaye iyo waxaan joojiye iyo aad munkarka u diidid. Haweenaydu ninkeeda si wanaagsan inay ugu adeegto, gogosha iyo barkinta iyo bustaha iyo u diyaariso, si wanaagsan ugu khidmayso, maadaama asba wanaag badan qabanayo, xusn mucaasharay ka mid tahay. Wixii khaldamay oo xaaskaagii oo dadaashay ka khaldamayna in la saxana xadiidku waana tusinayaa. Waciidkii iyo hanjabaadda ku soo aroortay sawirkana xadiidku waana tusin. Malaa'igtu guryaha qaarna way gashaa, qaarna ma soo gasho. Guryaha macaasida noocaasa lagu sameeya malaa'igtu ma gasho. Baabu man ruux ayuu baabi dacaa u yeeray imra'atahu xaaskiisii ilaa firaashihi, gogashiisa xaggeedana ugu yeeray. Fa abat, markaasay diidtay. Gogoshiisii buu tegay, xaaskiisuu u baahan yahay inuu ku shahwa gutuu rabaa, kaalay buu ku yidhi. Ayana gaashaankay u darurto, kuu imaan mahayay ku tiri, waa diiday. Maxaa xukunkeedu yahay? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa goortii dacaa uu u yeero alrajulu ninku imra'atahu xaaskiisa ilaa firaashihi, gogoshiisana uu ugu yeero. Gogosha kaale iyo hagaajimaha waxaa laga hadlaa waa kinaayo iyo sarbeebo inuu gogoshan kula kulmo, xiriir gogoleed la sameeyo, u galmooduu rabaa. Fa abat, markaa ay diiddo oo ay diiddo inay aqbasho hawshaas ayada ka diiddo, oo fa baata markaa uu habeenkaa hoyda qadbaana asagoo u xanaaqsan calayhaa dusheeda. Habeenkii ciil odaygii habeenkii o dhan buu farta dhexda ka qarinsan yahay, wiy oo tolbeelay Soomaalida ohan jireen, wiy buu habeenkii o dhan ku hayaa. Marka hadda meesha waxaa ku jira waa hadduu xanaaqo. Hadduusan xanaaqinuu iska cafiyo faraha ka qaada dhib ma leh, laakiin hadduu xanaaq sidii habeenkii ku bariyo, lacanat waxaa lacnadaysaa haa haweenaydii almalaa'ikatu malaa'igtu xataa tusbixa, ilaa waagu ka bariyo. Malaa'igta waxay ku hanaysaa lacnada alla kugu rid, lacnada alla kugu rid. Imise xaboo malaa'igto dhan inay lacnadaysaa meesha ka muuqata, sababtoo malaa'igtii o dhan baa la sheegay. Lacanat hal malaa'ika, almalaa'ika lacnadaysa. Waagu hadduu baryo ma ka joogsanaysaa lacnadii? Xadiidka qayb ka mida waxay tilmaantay xataa tarjica, ilaa ay raaligelin ka bixiso odageedii isu dhiibto, tiraad hawshii waan ka noqday. 7 beri hadday sidaa ku kala maqan yihiin, toddobadaa beriba lacnad baa ku soconaysa. Soo hawl adag maaha? Hawl adag waayo hawshaasi. Xadiidka marka ka warrama gabadhii hadday caado qabto ama ay umul tahay, odaygiina waxa weye intuu ka maarmi waayo oo sariirta isgeeyo uu yihi xaajiya kaalay, maxaa u xal ah? Maxaad ka leedihin culamo allah? Hadday gabadhaa isu diiddo ma lacnad baa ku dhacaysa mise kuma dhici mayso? Maxaa idinla quman? Kuma dhacayso. Ninka markuu xaas leeyahay, xaaskiisa jirkeedoo idil inuu ku raaxaystaa u bannaan. Ma la fahmi? Jirkeedoo dhan wuu ku raaxaysan karaa. Laba jeer baan la ogolayn. Marna waa xilli iyo zamaan, marna waa makaan. Makaanka saxaradu ay ka timaado, duburka iyo dabada, meeshaas inuu uga galmoodo waa ka xaaraan. Hadduu yidhaahdo halkaasaan kaaga galmoonayaana ka yeeli mayso. Ma la fahmi qodobka? Meesha saxaradu ka timaado. Marka labaadna waa markay caadada qabto ama umusha tahay. Marka hadduu yidhaahdo adoo caado qabtaan kuu galmoonaya ama adoo umushii ku jira dhiiggii umushaan kuu galmoonaya, ka yeeli mayso. Ma la fahmi? Laakiin hadduu sariirta joogo uu rabo jirkeeda inuu ku istimtaaco ku raaxaysto, way u imaanaysa. Sariirta haddii la yimaado ma aha horey inuu ka biyo baxayo u galmoonayo xubinta u gelinayo macnaheedu maaha. Dan kale uga yeelan kara, way u bannaan tahay inuu ku istimtaaco, jirkeeda taataabto, waxa weeye mucaanaqeeyo, waa u bannaantahay. Iyadoo dhiig qabta iyo iyadoo umula iyo iyadoo waxo dhan waa u bannaantahay. Marka waxaa dhici karta inuu taa ugu yeeranayo, way u sheegaysa dee anigu dhiig baan qabaa, dhiiggaaga qabo ii kale hadduu ku yidhaahdo, jirkaagaasaan waxa weeye sidiisa kale u barakaysanhayaa, waa inay ateecdo, waajib bay ku tahay. Hadday diidana lacnadaa ku dhacaysa. Ayib, hadduu iska cafiyo hawshaas ayadaa waa xaqu leeyaho ka tanaasulay. Marka waxaad dareemaysaa culimmadu waxay yidhahdaan ragga iyo haweenka dareenka shahwadu raggu ku badan yahay. Culimo qabaa way jiraan dumarku ku badan yahay, Oo gabdhihii in la guda oo waxa weeyaan waxaa keenaya gudnoonkooda shahwadooda la jebinaya qaar yara, lakin Ibnu Qayim wuxuu leeyahay hawshaa sax ma aha, hawshaa sax maaha buu leeyahay. Ragga iyo dumarka raggu ku badan yahay shahwadu. Waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah, waxaa mararka qaarkood suurtooda hal habeen ninku xaasas badan inuu isu maro, laakiin haweeneyda nin intaasoo waxa weeyaan nin isuma mari karto. Ama ninkeeda caawa hadduu yidhahdo intaasoo jeeraan kugu noqonaya, wax laga yaaba dhib inay ku noqoto. Waa qodob. Qodobka labaad, shareecadu daryeelidii hawshaa tixgelinayso, haddii ninka dareenkiisii shahwo intuu kaco oo haweenaydiisa codsaday u diido, fakarka uu fakarayo, tashwiishka madaxiisa ku dhacayo, hurda la'aanta, strayska uu qaadayo, leeyahay maxaa la igu diiday, iyo iyadu caawa hadday dan ka yeelato uu odaygu iskaba seexdaba, labadaa isku mid maahlay, asagaa saamayn badan. Sidaa ogeed baa layahay hadday u diido lacnad baa ku dhacaysa. Marar badan baa waxaa laga yaabaa gabdhaha muslimaadka ah ee Soomaaliyeed inaysan hawsha u aabayeelin qaar ka midahoo odayga intay isku dhacaan ay tiraahdo aday ku tala hawshaas u diido. Hadda odaygaan u diiday, waxa way iska asturtay, dhabarka u duuday, laakiin maxaad bedel oo qaadatay? Ilaahay lacnadiisaad qaadatay. Axaadiista qaar baa tilmaamaya ilaahina waa lacnadaya, malaa'igtuna waa lacnadaysaa, inay hawshaa ka soo noqoto maahan lacnadaasaa ku soconaysa. Wax yaroo laga yaabo daqaa'iq inay noqon lahaayeen oo adiguna aad raaxaysan lahayd oo shahwo gudan lahayd, odagaagana aad u raaxayn lahayd oo ajarba aad ka heli lahayd, asna uu ajar ka heli lahaa, baa diidda. Waxaadna beddelkeeda qaadatay ilaahay lacnadiisa, tii malaa'igta lacnadeeda. Hawshaa marka gabdhuhu waa inay ka digtoonaadaanoo culays kastoo jira, si kastoo la isugu dhacsan yahay, marba hadduu ninkeedii uu la joogo hawshaana uu ka codsaday, waa inay u ogolaato. Waxyaala waxaa jira ay xaq ugu yeelanaysa inay isu diido aan dhibkaas soo gaarin. Waa maxay? Ilaa firaashihi, gogoshiisaa la yidhi. Gogoshaba hadduusan ayada asagu lahayn, guri ay leedaho islaan guri degan inta iyo intuu iska guursaday, ayadaana gogosha iska lawaa soo gadatay, gogosha igu kaalay raalli ahu bay ku tiri. Dee ayadaa guri samayso aan markaas lacnadaa ku dhacda iyade, kana ayadaa iskale wax lacnadoo ku dhacaysa lama arko. Hotel hadduu la dega ka war, dee hotelkii mar hadduu kiradii bixiyey asagu gogoshiisii wey. Gurigooda hadduu ugu taga ka war, gogosha asagu male, ilaa firaashii ma ah, waa gurigoodii iyo reerkoodii bay la joogtaaba. Ixsaan hadday kuu samayso kuu ogolaato waa ajar iyo khayr iyo barako. Hadday kuu diido wax lacnadoo ku dhacaysa lama arko, guri samayso aan kugu imo. Waxaa la mid ah meherkeedii buu u diiday, kaala iga jageeb iyo iga nagee oo u diiday. Dee meherka wuxuu ku xalaashadana farjigu ahaa. Dee bas bay tiri, anna waxa weeye alaabtayda wadaysanaya saaxib, macsalaamo. Waagii aad meher la timaado isu keenkeen, wax lacnadoo ku dhacaysa lama arkaa iyadana. Markaa baabu sifati ljannati, jannada tilmaanteedii ayuu u baab yahay, iyo wa ahlihaa, dadka jannada gelaya tilmaantooda, iyo wamaa waxa ucidda loo diyaariya lahum ayaga. Tilmaanta jannadu ay leedahay kow, wa ahlihaa, jannada dadka gelaya tilmaamaha ay leeyihiin labo, wamaa ucidda waxa loo diyaariya lahum ahlu jannaho barwaaqiya barakiya khayr ah. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, idaa goortii maata uu geeriyoodo axadukum midkiin, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, fa innahu asaga yucradu waxaa loo soo bandhigayaa calayhi dushiisa maqcaduhu, halka uu ka fadhiisan lahaa, bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambaba. Maqcaduhu meeshii iyo makaankii uu fadhiisan lahaa maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa booskuu jannada ka geli lahaa baa loo soo bandhigayaa. Waa hadduu qof ahlu jannaa yahay. Hadduu ahlu naar yahana boosku naarta ka geli lahaa baa loo soo bandhigaya. Marka labadoodii qofba waa la noolaynaya, mid walba marka wuxuu arkayaa meeshii uu geli lahaa, indhuhu saaraya. Fa in kaana qofkii dhintay hadduu yahay min ahliljannati, ahlujannaha mid ka tirsan, fa min ahli ljannati fa min maqaacidi ahliiljanna, ahlu jannuhu meelahay fadhiisanayaan baa loo soo bandhigaya oo jannada daaqad looga furaya. Wain kaana hadduu yahay qofkii dhintay min ahli naari, ahlu naarka mid ka tirsan, fa min ahli naari fa min maqaacidi ahli naar, ahlu naarku meelahay fadhiisanayaan ayaa loo soo bandhigayaa oo la tusinaya, halkaasaa loo soo bandhigaya. Cadaabulqabrigu marka waa wax jira, ahlu sunnuhuna sidaasay qabaan, kitaabka alle iyo sunnada rasuulkuna sidaasay qaadaa dhigeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can rasuulillahi, ilahi rasuulkii wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi, qaala allaahu, ilaahay baa wuxuu odhanayaayuu yidhi, qaala wuxuu yidhi allaahu alle caza qalibahay wajalla weynaaye, acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadiya addoommadaydii alsaalixiina ee wanwanaagsanaa jannada dhexdeeda waxaan ugu diyaariyey. Waa addoommada xaqa ilaahayna guta, xaqa addoommadana guta.
Maa shay laa caynun ili ra'at aysan arag, waxaan ishaadu weligeed aysan arag baa Ilahay jannada kugu diyaarinaya. Walaa udunun dhegina samicat aysan weligeed maqal, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin bani aadam qalbigiina weligii aan ku soo dhicin. Wax waxa aad sawiranaysoo dhan ka sarreeyo oo barwaaqiyo nicmaha Ilahay jannada kugu diyaarinaya. Laakiin maxaa shardi ah? Addoon saalixoo wanaagsan inaad tahay. Addoonka saalixa waa kan xaqa Ilaah yaqaana ee ka soo baxa, xaqa addoommadana gartoo ka soo baxa. Faqra'uu akhriya in shi'tum haddaad doontaan, falaa taclamuu ma oga nafsu nafmaa waxa ukhfiya loo qariyey lahum ayagoo min qurati acyunin ilqabowsi ah. Marka waxaad dareemaysaa barwaaqa halkaasay taalla, waxaan ili arag oo dhagi maqal oo dhaaya ku soo dhicin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: awalu zumratin, kooxda ugu horaysa, kooxtan ugu horaysa, azumra waa aljamaaca, jamaacada iyo kooxda ugu horraysa oo teliiju gelaysa aljannata jannada gelaysa. Suuratuhum bidhaantooda iyo muuqaalkooda calaa suurati alqamari dayax suuraddiisu weeyaan iyo bidhaantii oo leylat albadri habeen 14aada jooga. Dayaxu markuu habeenka 14aadka uu yahay oo aan daruuri ka sokayn, iftiinkiisu waa dhammaystiran yahay, abuur ahaanna qaabku u samaysan yahay oo u kooban yahay oo u dhammaystiran yahay, waa qurux badan yahay. Afrikaanimada iyo madmadowgaan iyo waxaan dhan waa laydinka tirtirahay insha Allah haddii jannada la galo. Qof fool xun laynagu arki maayo insha Allahu tacaala. Meesha marka waxaa la gelayaa bidhaanta iyo midabka iyo bilicda iyo quruxdu ayadoo la yahay leylatulbadri 14aad habeena bidhaantiis. Halkaasay marka quruxi taallaa. Halkan quruxda taalla haddii dadka la yahay qayme iyo qofo dhan kaa fiirin. Mid baa intay islaam foolxun guursaa la warhaadheh, war bahasha foolxuma aad guursatay, dhanka aan ka taagnaadaan ka taagnayn dhankayga allo maad ka soo istaagtaa. Dhanka laga soo istaaga dhankiisa xataa haddii laga soo istaaga waxa laga yaabaa kan kale inay foolxumo u noqoto, laakiin kanna waxbuu qaymeynaya, kanna waxbuu qaymeynaya, qofba sibuu qaymeynaya. Adduunka dadka joogo dhan waa sax. Qof baa laga yaabaa fiicnaantiisa in dad loo saaro guddi la yidhahda qaymeeya. Mid wuxuu leeyahay rajo male, mid wuxuu leeyahay waa okay tig buu siinaya, midda sibuu u qaymeynaya. Laakiin dadka aakhare yaalla oo aakhare jooga oo ahlu jannaha ah kulligood waa wada saas, waa wada qurux badan yihiin. Dadkii bidhaantooda marka waa saas kow, leanna baabku wuxuu baabu sifati ahliljannati baabu sifati aljannati wa ahliha, soo maaha? Ahlu jannuhu bidhaantooda waa saa. Jannada dhexdeeda waxyaalaha ka mamnuuca fiiriya marka. Hoteelada la dega qaar ba waxaad ku arkaysaa sigaar lama ogola, qaadna lama ogola, daragis lama ogola. Hotel Etoobiya meel aan habeen seexda marka qoraal baa ku qoran mashaariicda qofka qaanuunka macaamiisha, marka sigaar lama cabbi karaa leh, khamrana lama ogola, xashiishna lama ogola, maandooriye lama ogola, qaadka laakiin waa la ogolyaha ku qoran. Qaadka waa la ogolyahay ayaa ku qoran. Ayib, maxay qaad ka ogolaanahaya? Ayagaa wada qayilo meesha balwaddaa ku badan. Etoobiya wax badan oo ka mid ah balwadda aada ugu badan, balwaddaas qaadka iyo sigaarkii waa ku badan yihiin, Ilaahay inuu naxariistay mooyaane. Marka jannada lama ogola, laa yabsuquuna xaaka iyo candhuuf tufi maayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Jannada dhexdeeda ma maaragtay meelo la yidhaahdo caagad qashina laguma tuuri kara iyo waxa weeyaan wixii sidaa sameeya waa xabsi iyo sumida arki jirin. Jannada waxa lagu leeyahay haddaa waxaa samaysay xabsi baad gelaysaa iyo ganaax baa lagu saarahaya maba jirtaba. Laa yabsuquunadan macnaheedu waxa weeye dadkii candhuuf ay tufaanba male. Kow, walaa yamtakhituuna ma xaakoonayaan. Xaakada iyo candhuuftiisoo kale lama maaha, candhuuftu waa caliyada, caliye ay tufaan ma leh. Walaa yamtakhituuna waa xaakada iyo xabkaas ma leh. Walaa yataqawatuun mana saxaroonayaan, kaadina ma leh, intaa midna ma leh. Ma kaajayaan, ma gaajoonayaan, wax ma cunahaya, waxa weeye wax waa cunahayaan, ma gaajo, ma seexanayaan xataa, mana jiranayaan. Ee haddaysan seexanayn meesha soo la daali maayo. Sideedaba horta seexashada maxaa keena? Daal baa keena soo maaha? Maba la daalaba meesha, maba la daalaba. Ayib, aaniyatuhum weelashoodoo fiihaa jannada dhexdeeda ugu weelal ah addahabu waa dahab, weelashoodu dahab iyo fiday ka samaysan yihiin. Amshaatuhum shanlooyinkooda ay ku firtaan iyo saqafaha ay ku firtaan iyo shanlooyinkoodu min adahabi dahab bay ka samaysan yihiin iyo walfidati fido. Laakiin waxaa isweydiin mudan, aynagu maxaan u shallaysanaa? Balaa laga jawaabo. Ya Tintii in la ilaaliyo ee injirta laga ilaaliyo iyo qardhicilka, ayagu inay isku dhegdhegaan laga ilaaliyo, soo maa, oo tintii ay kuu firnaato. Waayahay, hadday jannada timi waxa weeyaan saqaf iyo shanle aad haysatid, haddaadan shanlaysan ma isku kaa dhegahayaan? Maya, isku kaa dhegi mahayaan. Laakiin shanlada marka la shanlaysanaya waa la xaragooda. Xarago inaad nadaafadaadana ilaashatid, xaragootid, soo maaha, wixii qashin iyo dhegdhegiyana iska waxaysid. Ujeeddadu meesha waa inaad xaragootid bas. Laakiin qandhicil iyo injir iyo wasakh iyo bololku gala iyo dhibaato iyo timo isku kaa dhegahaya iyo raamo midna melihi, timo nadiifa waay, waa iska xaragoonaysaa marka baashaalaysa. Wa majaamiruhum, wa majaamiruhum, cuudkooduna aluluwatu waa jawhar. Majaamiruhum aluluwatu iyo aluluwatu, aluwa iyo uluwa, hamse waa la godi karaa, waana la kordhigi karaa. Aluluwa waa jawhar iyo luul. Majaamir jamriga waxaa loo yaqaanaa maalinka jumcada ah cuudka gabdhuhu masaajidda intay keenaan soomida arag, meel intay suraan dab ku dhajiyaan oo qiiqahayo carfo soomida arag, waa kaas. Marka waxyaalahay isku udgiyaan waa lu'lu iyo jawhar. Oo su-aal baa meesha timid, meesha jannaa laga hadlahay. Marka cuud meel la suray oo taraq lagu daaray oo dab ka shidan yahay, dadku meesha jannay usoo doonteene macadaab iyo dab shidan iyo qiiq bay usoo doonteen. Waxaa suurtooda cuudkan jannada ku shidan ee udgahaya ayadoo dab la-aan oo uusan dab lahayn inuu iska waxa weeyaan carfahayo, waa qodob. Waxaa labaadoo suurtooda inuu dab leeyahay, laakiin dabkii Ilaahay bardan wasalaama uu ka dhigay. Dabkasoo Ilaahay ma abuurin. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun buu Ilahay leeyahay. Dabkan aad shidanaysaan geedihii asalkooda uu ka samaysnaa midinka abuuray mise aniga? Maya, adaa abuuray Allow. Waxaa dhici karta marka cuudkii inuu carfahayo oo udgoonkiisi soo kakamayo oo uu dab iyo leeyahay, laakiin dabkii waxa laga dilay maadadii wax gubi jirtaa laga dilay. Waa dhici karta. Nebi Ibraahim baa dab lagu tuuray bardan wasalaama, dab jannadii inuu ka jiro, dabkaasna dab waxyeelala uusan ahayn waa suurtagal. Wa rashxun, dhididkoodu almisku waa caraf. Dadki hadday wax cuneen oo wax cabbeen oo waxa weeyaan soo ma aha, waxa weeye soo dhididi mahayaan, dhididkoodu waa miski, waa caraf. Waxaa la yaqaanaa dadku marka hadday wax cunaan oo wax cabaan oo dhidid iyo daaca intaba way yeeshaan. Kuwaani Yuhuuddaa weydiisay, Maxamedo, waxaan ku weydiinaynaa jannada haddii waxna la cunahayo waxna la cabayo, soo dadku xaaje iyo musquul iyo saxara uma baahna? Markaasuu wuxuu yidhi, saxarana ma leh, kaadi ma leh, dhidid qarmuun ma leh. Wixii ay cunayeenoo jirkooda galay baa wuxuu isu bedelayaa daaca udgoon. Wixii jirkooda gabalay, wixii ka soo baxayna oo dhidid ahaana, halka inaga dhididkeenu uu qarmuun yahay, halkaa dhidid udgoonoo carafa waayo. Allahu akbar. Walikulli waaxidin, mid kasta oo minhum ahlu jannaha ka mid a waxaa u sugnaaday zawjataani, laba xaas buu leeyahay. Gabar kastoo ahlu jannaha ka mid a ma laba nin baa qabta? Maya. Gabdhuhu waxay ku fiican yihiin oo sharaftooda ku jirtaa in ayadu nin ay haysato, mid kale hadduu xaas kale hadduu la qabanaa dhib ma leh, laakiin haweeney adduunkaba laguma aqoon haweeney laba nin ay wada guursato. Aakharana curufkii noocaasa waa ka ilaashan yahay. Nin qanciyaa Ilaahay siinaya, laakiin awood u leh oo ay ku faraxsan tahay oo aysan masayrsanin. Hal haweeney oo jannada joogto masayrsanin ma la soo helay. Maadadii masayrka laga siibahaya, Ilahay waa ka wada siibahaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin. Waxay iska jecel yihiin lama arko. Maadadii nacaybka iyo cuqdada iyo urugta iyo urkutaasha iyo xasadka iyo wax o dhan waa laga siibaya. Marka gabdhaha maanta adduunka joogo laga yaabo, wallaahi waxa way diintana waa waxbay naga samaysa, godob bay ka tirsanayaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo muslimiina diinta. Waxaana keenaya aqoon dar, waxaa keenaya iimaan la-aan, waxaa keenaya quluubtooda dad wax magarataahoo gaalaa intay ku shaqaysteen in meel daran laga riday. Waay intaasoo naagood asaga lagu baneeyey, anigana intaasoo nin aan lagu banayn, oo ma afar nin haddii ku guursadaan baa adigu aad u tadhili kartaaba, oo mid walba meesha taagan yahay, anna waa ku raba, maaro uma haya masaakiin. Ayib, marka halkoodaa nin ha barakaysteen, Ilahay baa u barakaynaya. Aakhare haddii la tagana, wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu wa taladu lacyun, wax kasta oo ay naftoodu jeclaysato way helayaan. Oo hadday jeceshahay ka warran afar nin inay hal mar wada guursato aakharo, haddii la yili nafteedu waxay jeceshahay, waxa noocaasahoo diinteenna ku guracanba Ilaahay qalbigeeda kusoo ridahaya, waxsan baa Ilahay qalbigeeda kusoo ridahaya.
Walikulli waaxidin mid kasta waxa u sugnaado minhu ayaga ka mida zawjataani, laba xaas oo xaasaskii adduunyada ka mid a, gabdhihii adduunyadoo la yaqaano reer Nebi Aadan laba gabdhoodoo ka mid ah ayuu helaya. Xurulcinta ka waran, in 70 iyo ka badan buu helahaya xurulcinta. Oo haddii hal nin yahay, haddii laba gabdhood oo reer Nebi Aadana la siiyo 70 xurulcin iyo dhowra loogu daro, soo gabdhihii laga yaabo inay yidhaahdaan meeshana meel barwaaqo ay taho, barwaaqo sooran ka jiraan, oo gabadhii mar walba ay u baahan tahay cid ay shahwo la gudato. Meeshaas maxaa xal ah? Awood Ilaahay ninkan wuxuu siinayaa halka nin oo ka mid ah ahlu jannaha ragga, Ilaahay wuxuu siinayaa 100 nin awood buu siinaya. Waxaadan ula yaabeen Nebi Sulaymaanoo hal habeen 99 xaas cagta mariyey, somaynaan soo marin adduunyadu jooga garo, aakhare haddii la geeyey marka maxaad u malaynaysa? Nebi Maxamedoo adduunyada joogay oo duruuf dhaqaale ku noolay oo dhaqaale fiican aan haysan oo gaajoonayay oo 3 bilood gurigiisa aan dab laga shidayn oo gaajo darteed laga yaabo inuu dhagax caloosha ugu xirto oo saxaabadiisu ay suuxayeen oo wuxuu siiye aan haynin, baa hal habeena 9 xaas isu mari jiray sala Allahu calayh wasalam. Janna haddii la geeyey marka waxaa weeye barwaaqa meeshaa taalla. Waxa adduunka aynu suuraysanayno oo armu uga fillaan waayo odaygii iyo armu waxa weeyaan halka caqabaday ma jirto. Odaygu toos buu idinku filaanay, boqolaal idinku hadduu idin wada qabo. Ayib, yura waa la arkayaa haweenkaas mukhu suuqihimaa, dhudhunkooda dhuuxiisa. Soo dhudhumo ma lihin, dhudhumaha dhexdooda soo lafa kuma jiraan, lafaha dhexdooda soo dhuux kuma jiro. Dhuuxaas dhudhunkooda waxaa laga arkayaa min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa, min alxusni, qurux darti, quruxda ay gabdhaha qabaan. Oo hadda waxaa isweydiin mudan, hilibka meeshan saaran dushiisa haddii dhuuxiiba gudaha laga arkayo, soo ragga kale kaa arki maayaan oo kaa fiirsan maayaan oo meeshii masayr imaan maayo? Maya. Adduunyo dhan badan cirka iyo dhulalka wax la ego adduunyahaad keligaa degan tahay oo xaasaskaaga adaa ku filan oo cidu kaa arki mayso. Hinaaska iyo nicaybka iyo takaaliifta xijaabkuna meeshaa ma jirto, meeshaa ma ay jirto. Waxay culummada qaarkood yidhahdaan alfaad waxaa jirta soo aroortoo tilmaamaysa 70 mara haddii dhudhunkeeda dusha laga saaro oo hilibkii uu jiro oo laftii ay jirto, dhuuxoodii guduhu weli kasii muuqanaya, qurux intay ka qabaan ilaahay baa qurux ku manaystay. Ayib, quluubuhum, ayib, la ikhtilaafa, wax iskhilaaf la yidhahda baynahum xaasaskii la qabay ha u qaadan, waa ahlu jannahoo dhan. Baynahum bayna ahli jannati, ahlu jannaha dhexdooda kuma sugna laba qof oo wax isku qabsanayso ahlu jannaha ma jirto, rag iyo dumar, kuwa la isla qabo iyo kuwa la kala qabo intaba. Laba qof oo iskhilaafsan ma asbaabtii la isku qabsan lahay dhan meesha waa laga saaray. Walaa tabaaquda, wax isnicayb la yidhaahdana meeshaa kama jirto. Ahlu jannuhu soo sidaa maaha inaan inagu adduunka joogno ahlu jannaha isu ekaysiino baa laynaga rabaa. Oo waa maxay? Isnacaybka waa inaan iska dayno, iskhilaafka waa inaan iska dayno, midnimada waa inaan ka shaqayno. Quluubuhum, quluubtooda ahlu jannuhu, qalbu rajulin, nin qalbigiis weeye, waaxidin oo kale, nin isnicib midigu jira intiina oo asagu isnicib maya, nin walba asagaa isla saxan, qumanihiisa qoorta ugu jira, kaala isla arag buu isleeyahay. Dadkao dhan halkaa qalbi bay wada leeyihiin. Marka saad adigu isu jeceshahay baad walaalkaana u jeceshahay si lamida, isku qalbi baa tihiin. Yusabbixuuna, way u subxaanlaysanayaan Allaha alle, bukratan gelinka hore iyo cashiyan gelinka dambe. Ee subxaanalaysigu soo culays ma ah. Haddeerba haddii subxaanalaysigu yidhaa 10 xabo markaad waddaad iska halaaqoonaysa. Jannadii haddii lagu yidhi gelin dambe iyo gelin horeba subxaanalaysi wad, miyayna culays ahayn? Nabigeennaa tilmaamay oo subxaanalaysigaani mid takliifa maahan, haddaad ka tagtay horta aad ku dambi mudanaysa. Neefta sankaaga ka soo baxda, yulhamuuna bitasbiix, subxaanalaysigaa lagu ilhaamin, kamaa tulhamuuna annafas, nafsta neeftaa sankeenna ka soo baxaysa ma culays bay ugu haysa? Sanka iyo afka haddii lagu qabto ka hor daqiiq baad ku nafbaxaysaa, soo maaha? Sida neefta sankeenna ka soo baxaysa aysan wax culaysa inuugu haynin, sidaasoo kaleeta dadkaasna Ilaahay subxaanalaysiga ugu fududaynaya. Waa qayb noloshooda ka mid a, marka culays kuma hayso. Marka meesha ayada ah waa meesha Ilahay leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Gabdhaha qurxaha badan raggii jeclaadow halkaa laga raadsado. Ee kuwa adduunka ka waran ayaga laftirkoodu waa qurxa badan yihiin, hala guursado, laakiin camal wanaagsan ha lala yimaado. Ayib, can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: layadkhulanna, waxaa gelaya, aljannata, jannada, min ummatii, ummadayda xaggooda xalay ka hadeen, 70 70 alfan ee kun, 70,000 oo ummadayda ka mid ah jannada gelaysa.
Aw 700,000 ama 700,000 ayaa gelaysa. Laa yadkhulu geli maayo awaluhum kan ugu horreeya xataa yadkhula ilaa uu galo aakhiruhum kan ugu dambeeya. Waa maxay 700,000 oo ruux oo aan midka ugu horreeya jannada gelayn xataa kan ugu dambeeya u galo? Waa maxay? Si siman bay jannada u gelaya. Dar soo ma jiro iyo meel biyo inta lagu shubo xooluhu si siman madaxba la soo galaan. 700,000 oo ummatu Maxamed oo jannada Ilaahay wada gelaysa oo aan horay iyo gadaal kale hebel anaa jannada kaga soo horreey ma jirtay, hal maraysaa u wada gelaya. Wujuuhuhum wajiyaashoodu calaa suurati alqamar, dayax suuradii bay leeyihiin. Nabi Maxamed xataa dayaxa waa ka qurux badan yahay ogow sal alla alay wasalam. Leylata albadri oo hameen 14aada jooga. Baabu sifati nnaari, naarta tilmaanteeda ayuu u baab yahay, iyo wa ahlihaa, naarta dadkeeda, fiihaa ayada dhexdeeda dadka u ah. Waxaan ka soo hadalnay jannada iyo ahlu jannaha iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey. Halkaana waa sifatu naar, naarta tilmaanteeda, iyo wa ahlihaa, naarta ehelkeeda tilmaanta ay leeyihiin, fiihaa naarta dhexdeeda ku dhex sugan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkii baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ishtakat way cabatay, way soo ashtakootay, annaaru naartii, ilaa rabbihaa rabbigeed bay u ashtakootay, u cabatay. Yay ka cabanaysaa ma taqaan? Ayadaa iska cabanaysa. Ayadii baa isgubtay, qaarkeed baa qaarka kala gubay, markaas la ilaah waan isguba. Ayadii dabka ahayd hadday kala calaacalayso, inagoo laynagu dhex riday maxaad u malaynaysaa? Ciyaadan billaah. Faqaalat waxay tihi, rabbi rabbigaygiiyow, cabashadeeda dhegaysa naarta, akala wuu cunay bacdii qaarkay bacdan qaarka kaleu cunay, ilaah waan is cunay. Fa adina wuxuu u fasaxay lahaa ayada binafasayni, laba neefsasho, laba xilliyoo ay neefsato ayuu Ilaahay u fasaxay. Intaasay naruuro ka raadinaysaa marka. Labadaas suro maxay yihiin? Nafasun neefsasho oo fi shitaa'i xagaagii ah, iyo wa nafasun neefsasho oo fi sayfi jilaalkii ah. Labadaa xilli mid waa mar neefsaa la yiri. Qabowga iyo barafka dhacaya adduunyada mararka qaarkood ka dhaca, oo laga yaabo in la yidhahdo barafba hadda Maraykanka iyo meelo badan iyo qurbaha iyo Soomaliya baraf ka dhaca, cadaabtii Ilaahay baa neefsanaysa, waa nooc ka mid a Ilahay cadaabkiisii ogaada. Kulaylka mararka qaarkood xaddhaafka noqda oo laga yaabo intaas oo kun oo ruux kulaylka darajada qoraxdu ay marayso xaraaradeeda iyo kulaylkeeda inuu ku nafoydana, waa jahanamo neefteedii oo ka mid wax ka mida wey. Haddii neefteedii marka qabowna ay wax ku laynayso, kulaylna ay wax ku laynayso, adduunka hadday usoo baxday, ayadoo aakhare qofka inta loo geeya daaqadaha loo xiray maxaad u malaynaysaa? Oo meeluu hawa ka qaata aan lahayn, oo meeluu u carara aan lahayn, ciyaadan billah, waa hawl halisa waa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, u fiirsa xadiidkan, fa ashaddu maa shaykan ugu daraasho badan oo tajiduuna aad helaysaan filxarri kuleylka dhexdiisa, iyo wa ashaddu maa shaykan ugu daran oo tajiduuna aad helaysaan fi zamhariiri qabowga iyo barafka dartiisa, waa cadaabkeedii oo neefsanaya, marra qabowbuu sii daynaya, marra kuleyl buu sii daynaya. Lianna qabowgu hadduu barafku xad kaa gaaro waa nooc cadaabka ka mid ah. Dadkii shaqada baa ka xayirmaysa mararka qaarkood, baabuurtii iyo socodkii baa kala xayirmahaya. Qofkii yidhahda barafkaasaan ku soconaya, taayirada baabuurta iyo tareelada iyo baabuurtu la siibanahayaan. Guryaha laga yaaba mararka qaarkood inuu kusoo daato waxyeeleeyo. Waa nooc cadaab ka mid a marka, nooc cadaabka ka mid ah weeyaan. Ayib, xadiidku marka taasuu tilmaamaya. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ayba noqday qaala wuxuu yidhi, naarukum dabkiinnu jus-un waa qayb oo min 70 70 ka mida jus-an ee qaybood oo min naari jahanamo, jahanamo naarteeda ka mida. Dabkaan inoo shidan oo dhuxulihiisa aynu shidanno oo gaaskaynu shidanno oo gubatooyinka oo hadda Yuhuud ka dhacahayo, Maraykanka meelo ka mida ka dhacahayood aragteen, 70 qaybood oo naarta Ilaahay ay u qaybsantay hal jus oo ka mid oo adduunyada la keenay waa oo jahanamo naartaas ka mid ah. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiyow, in kaanat waxayba ahaatay tan adduunyo la kaafiyatan mid cadaab ku filan, tan adduunyada taalla haddii aakhare ayadana loo geyn lahaa ayadaaba cadaab ku filan baa lihi, ayadaaba cadaab ku filan.
Qaala nebigu wuxuu yidhi fudilat waxaa laga sarraysiiyey calayhina dusheeda bitiscatin 69 60 jus-an ay qaybood. Tan ayada aad ku aragteen oo dabkeehe adduunka ah, naarta cadaabka jahanamaa waxay ka sarraysaa 69 darajo ayay xagga kulaylka kasii sarraysaa wey. Kulluhunna dhammaantoodna midlu xarihaa kulaylkeeda ay la mid tahay. Mid walboo ka mid ah tan adduunyada la kulaylta lagu sii daray 69. Can Usaamata bni Zayd bni Xaaris waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yujaa'u waa lala imaanayaa birajuli ninka, haweenaydiina waa la mid yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Waa nin culummo ahaa, dadka kitaabta u akhrin jiray, qur-aanka bari jiray, muxaadarayn jiray, dadka wax u sheegi jiray, munkarka iyo xumaha ka reebi jiray, wanaagga sameeyey ohan jiray. Bal ninkaa dhibka haysta fiiri. Xadiidkan taas waxa uu ka warramaya. Ninkii waa lala imaan, fa yulqaa waxaa lagu ridayaa fi naari, naarta dhexdeeda lagu ridaya. Iska gal ma ahaya, inta la qabto oo naarta lagu tuuraya. Fatandaliqu waxaa jiidmaysa aqtaabuhu mindhiciradiisi iyo xiidmihiisu fi naari naarta dhexdeeda. Tandaliqu waa jamcu qitbin, oo qitbigana waa waxa weye waa mindhicirada. Mindhiciradii calooshiisa inta ka soo baxo oo dabada ka soo baxa baysan soo dhammaanaynin. Mindhicirkii iyo malawadkiioo jiid uu jiidanahayo buu cadaabka Ilaahay saa ula wareegayaa marka fi naari naarta dhexdeeda. Fa yaduuru wuu la wareegayaa isagoo qaawan, malawadkiisii iyo mindhicirkii jiidanahaya ayuu jannada cadaabka dhexdiisa la wareegaya. Kamaa sida yaduuru uula wareega alximaaru dameerku birixaahu dhagaxshiidkiisa. Dameerka beeraha lagu faloo kaleeto iyo dameerka dadku ay qaataan soo taayira iyo inta gadaal lama wareego ama beerta marka lagu falaayo, sidaasoo kaleeto mindhiciradiisi iyo xiidmihiisi ula wareegaya. Fa yajtamicu waxaa isugu imaanaya ahlu naari dadkii ahlu naarka ah caleyhi dushiisa. Fayaquuluuna waxay odhanayaan ay fulaanu, waryaa hebel, maa maxay buu sha'nuka arrinkaagu yahay? War sheekh hebel, maxaa kugu dhaco adiga naarta ku keenay? Alaysa miyuusan ahayn kunta inaad ahayd ta'murunaa inaad nafartid bilmacruufi wanaagga? Soo adigii muxaadarooyinka noo dhigi jiray oo kitaabta noo akhrin jiray oo wanaagga nafari jiray, wa tanhaanaa naga reebi jiray canilmunkari xumaatada. Soo adigii xumaatada mar walbayta dhinac naga hayn jiray odhan jiray iska daaye, maxaa naarta usoo gashay? Ahlu naarka waa isgaranayaan. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa, bal u fiirsa ayaan daradan, aamurukum mid idin faraa bilmacruufi wanaagga, waan idin fari jiray wanaagga inaad la timaadaan oo aad salaada tukataan, xaaraamta iska daysaan, wanaagga aad la timaadaan. Walaa aatiihi wanaagga anigu aan idin farayo anigu lama imaan jirin. Salaada tukadu inta yidhaahdo buu iska dhaqaajinaya, soonka soomu inta yidhahdo guriga tago buu qaad soo gadanaya hadduu doono. Wa anhaakum waxaan idinka reebi jiray canilmunkari xumaatada, war ha zinaysinan uu odhan jiray. Wa aatiihi waana la imaan jiray, asagaa zinaysanahaya. War dadka hallayninu inta yidhaahdo oo ilaahay dadka uga baqa buu bambaana u dhigahaya, markaasuu dadkii qarxinaya hadduu doono. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo war dadka ha xamanin oo ha caayanin oo khudbooyin iyo muxaadarooyin uu ka soo jeediyo. Asaga markaad u timaadid la yidhaha sheekh koox hebel ka warran, koox hebel soo ma aha, ducaatu fii abwaabi jahanamo weeyaan ku leeyahy, waa ahlu naar kuwaas. Haye sheekh hebel ka warran, jaahil weeye wax ma yaqaano. Sheekh hebel ka warran, dadkii dhanta dhan wax ka sheegahaya, hadhow buu khudbad soo fadhiisanhaya, xuquuqda dadka la iska ilaaliyo leeyahy. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo xuquuqda dadka sidaa ha loo dhaamo, xoolahooda ayaan la dhicin. Asagana inta xoola lagu aamino diin lagu soo xusho uu dadkii minjaxaabiyo xoolahoodii dhaco oo leeyahay sheekh hebel baana dhacay. Xumaatada waa idinka reebi jiray, laakiin waan la imaan jiray, waan la imaan jiray. Halkaa marka waxaad dareemaysaa Ilaahay baa cuqubo wuxuu uga dhigahayaa saableydiisii iyo calooshiisii iyo xiidmihiisaba dab in la qabadsiiyo oo mindhicirku ka soo dhaco oo cadaabka Ilaahay saa ugu wareego, oo haddana lagu ceebeeyo in dadkii uu culummada u ahaa ee arkaa wixii naar galay oo yidhahdo war miyaadan maxaa ku gaaray meesha, annagaba dad xunxun noqonay, soo shiikhi maad ahayn, oo yidhahda diinta kuma dhaqmi jir. Dadka aan diinta ku dhaqmin ee weliba diinta garanaya waa ka cadaab culus yihiin dadka jaahiliinta ee cadaabka galaya. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamed.